Howlgalkan ayaa yimid kadib wacyigelin socotay muddo 3 cisho ah oo dadka degmada loogu baaqayay inay xareystaan hubka ay degmada ku dhex sitaan, kaasi oo sababay dhimashada shan ruux oo siyaabo kala duwan loogu dhex dilay gudaha degmada tan iyo intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ammaanka degmada oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ayaa howlgalkan maanta u qaaday si ay ula dagaalamaan dadka hubka aan sharciga waafaqsaneyn ku dhex sita gudaha degmada, kuwaasi oo ammaanka wax badan u dhimay tan iyo intii ay soo qaateen. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq oo ay weheliyaan xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa horkacayay howlgalkan, waxaana ciidamadu barkontaroolo lagu hubinayo gaadiidka ay ka samaysteen gudaha degmada iyo wadooyinka soo gala degmada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, ayaa digniin waxa uu diray dadka hubka aan ahayn kan ammaanka ku dhex sita gudaha degmada.
In magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonaa. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan, inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan laga ogoleen wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qofkii gacanta dowladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaatayna ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qori wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqahayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyen lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira, ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaasaad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaalaa. Ma u dulqaadan doonno qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiista ah inuu ummaddaa nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonna ma ahan.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi iyo gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan Samadoon ayaa ugu dambeyntii waxa ay baaq u direen bulshada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ku howlan.
Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka. Waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qofku runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadar ah oo dhammaan oo wada jir ah inaan uga shaqayno, qof kastana mas'uuliyad inuu iska saaro, taasaan isku dardaarmaynaa.
Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Shacabka Caabudwaaq shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carri macaan ha lagula dhaqmo. Inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniyo, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan.
Cabdikariin Axmed Burxaan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.